Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta waxay xayiraadii ka qaaday wargeyska Hubsad oo muddo 5 sano ah ay xayiraadii saarnayd. Dacwadda wargeyska Hubsad ayaa maxkamadda hortaallay muddo sanad ku dhow, iyadoo lagu soo eedeeyey kiisas la xidhiidha mulkiyadda wargeyska. Mulkiilaha wargeyska Cabdirashiid Nuur Wacays iyo tafatiraha guud ee wargeyska Siciid Khadar Ow Cabdilaahi ayaa xabsiga loo taxaabay dabayaaqadii sanadkii tegay 2016-kii, waxaana xorriyadooda dib ay u heleen markii xarunta dambibaadhista ee CID da Hargeysa ay ku xidhnaayeen muddo 5 maalmooda. Bartamihii sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii ugu horreysay oo dacwad wargeysku ay ka bilaabantay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. 7-dii bishii Noofembar 2016-kii ayaa maxkamadda gobolku qaraar ay soo saartay ku weydeed wax dembi ah, waxayna soo saartay go'aan ah in xayiraadda ay ka qaado wargeyska Hubsad. Hase yeeshee, xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa rafcaan ka qaatay go'aankaasi, waxaana kiiskii wargeyska ay u gudbiyeen maxkamadda rafcaanka ee gobolka. 7-dii bishii May sanadkii 2017-kii ayaa maxkamadda rafcaanku soo saartay go'aan la mid ah kii maxkamadda hore ay soo saartay ahaa dembi la'aanta. Mar kale ayay xeerlaalinta qaranku rafcaan labaad ka qaateen go'aankaasi, sidaasna ayaa ugu soo gudbay maxkamadda sare dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida wadajirka ah ay u saartay go'aanka maxkamadda sare ayaa kalahaa garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur, gudoomiyaha dacwadda, iyo labada garsoore ee kale ah garsoore Maxamed Maxamuud iyo garsoore Cabdilaahi Cabdi Aadan, waxaanay go'aamiyeen in wargeyska Hubsada oo muddo 5 sano ah xayirna ah in maanta xayiraadii laga qaaday. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.